Asalaamu calaykum. Videogan aan samaynayo dad badan oo ka xanaajin doonaa, laakiin the reason ama sababta Soomaalida ay u tahay waxa ay tahay maanta, dad kala jajaban, dad wada qabiil ah, dad isla wada yaaban, sababta ma taqaanaa? Group kasto, and I mean group kasto, ayaga waxay sameeyaan, khaladaadka ay ku jiraan ma u muuqdaan. Yaa u muuqdo? Kuwa kale maalintaas qaladkay ku jiraan. Jiha kastoo Soomaaliya tagtid, qof kastoo Soomaali ah wuu kaaga sheekeyn karaa, aaduu kugu kala dhigdhigi karaa qolada kale ee markaas siyaasad ahaan ishaayaan, waxa ay qaldaayaan, siday Soomaalinimada u lugoynayaan, qaladka ay ku jiraan wuu kaaga sheekeyn karaa. Haddaa wareysatid oo dhahdid qoladaada, maamul goboleedkaada, ciddaada maxay halleeyeen, laba sentence, laba kelmad kuma sheegi karo. Maxaan ka wadaa marka? Somaliland waxaa aqoonsaday Netanyahu, shaydaanka hadda adduunka nool, shayaadiinul insi waljinni, shaydaanka adduunka ugu weyn oo maanta markaa shaydaan ka fikirtid waa Netanyahu. Wuxuu maanta saxiixay oo la shaqaynayaa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dadkeena ah ayaa maanta calankiisii wasaqda badnaa kor u qaadeen. Sabab ma isweydiisa? Haddaanan sababtaas la isweydiinin, wallaahi haddaa dhahday dadkan waa dad idab daran, waa saan, waa saan, haddaa saas le ee halahaas kaaga ekaato, waxaad ku dhacday godkii oo aad rabtay inaad Netanyahu godkii oo kuu rabay aad kula dhacday. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa kala qaybi ee xukun, farriq tasud. Berritana waxaan ku tusayaa group kale oo Soomaali ah oo Netanyahu iyo ka sii xun miciin bidi doono. Maxaa yeelay annagii waa wada hadli wayne, waxaan noqonnay qolo maanta kuwaan markay ajnabi keensadaan kuwaana caynaayo, isla kuwii shalay ku dhahaya ajnabi maxaa loo keensaday aa berritana ajnabi kale keensanayo. Kii hore ku kasii edab daran, Etoobiyaan keensannay, Kenyaan keensannay, Imaaraadaan keensannay, Turkiyaan keensannay, ey xalana weesha dhaho waa san. Run ma rabtiin? Aniga waxaan ka soo jeedaa Southka, baabuurkayga calankaasaa ii suran. Calanka Soomaaliya waa jeclaha, dadka Soomaaliya waa jeclaha, laakiinse mid ha iska dhaadhicinina. Maanta waxa Somaliland ka dhacay ha u malaynina hal group oo qaldan oo ayaga edab daran oo weligood edab darnaay oo baxay inay tahay, ha u malaynina. Waa collective guilt, waa wax kulligeen aan samaynay. Haddaa geesi noqon waysid, haddaa runta geesi u noqon waysid oo ogaan waysid in hadda ka hor Etoobiya oo dad kaarayaala Xamar la soo geliyey, ma ogtiin? Horta dowladda Xamar ku jirta maanta kaara dushiisaa lagu keenay. Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Yuusuf, maxay wateen? Yah, meeqa qofooda Xamar ku dhimatay? Been maa la isku sheegaa? Haddaa ku mashquulsan tahay Hargeysa bas oo aa u malaysid maanta Villa Soomaaliya waxaa ilaaliyo, ama ogaawo ama hogaanin, ajaanibaa ilaaliyo. Xalana waxaa joogo ajaanib. Ma ku dhahayo aniga Netanyahu ma rabo, adduunka ugu necbaha, adduunka Netanyahu ugu necbaha, laakiinse cadaaladda ha ka tagin. Hadday gaalo in la keensado xunta, haddii in oo dad kale meel kale laga xun tahay, kulligeena ku jirna dhiiqadaas. Somaliland keligeed ma lagu tiri karo. Haddaan rabno inaan ka baxno, qof walbo waa inuu ka baxaa, toos looga wada baxaa. Haddii kale laakiin tan iyo tu ka weynaa lasii gali doonaa. Waana ogahay videoga inay dadka xanaajin doono, waxba igama galin. Peace.